Sirdoonka waddanka Turkiga ayaa gacanta ku dhigay xubno basaasiina oo ka socday sirdoonka waddanka Iiraan, kuwaasi oo xog ka raadinaya goobo muhiima oo ay ka mid yihiin saldhigyada ciidamada dalka Turkiga. Arrintan ayaa u muuqatay in xiisadda u dhaxaysa Dahraan iyo Ankara ay cirka ku sii shareerayso. Haddaba labadan dal xaggee iska hayaan, muxuuse ku salaysan yahay loolankooda? Warbixin ayaan idinkaga hayaa caawa oo arrintaasi aan ku dul istaagayo. Madaxweynaha waddanka Syria Axmed Sharacna waxa uu saxiixay dastuur ku meel gaar ah, kaasi oo dalkaasi uu yeelanayo. Qodobka ugu muhiimsanna waxay tahay in dastuurkaasi aas-aas looga dhigay shareecada Islaamka. Haddaba arrintan sidee bay dunida u falanqaynaysaa? Maxaase lagu tilmaamayaa isbeddelka cusub ee dalka Syria? Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana goor dhoweyd war ay soo saareen waxa ay tilmaameen inay ka walaacsan yihiin is-afgembiga lagu daya dowladda cusub in lagu tuuro iyo weliba kacdoonnada ay samaynayaan qaar ka mid a qowmiyadaha waddanka Syria. Haddaba qodobo ay soo saareen ayaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ka codsaday dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin in uu u naxariisto ciidamada go'doonsan ee waddankaasi Ukraine. Arrintaasi waxaa ka jawaabay Vladimir Putin, laakiin waxa uu yidhi tani waxa ay suuro galaysaa oo keliya marka inta hubka dhigaan gacmaha ay kor u taagaan. Qodobadaasi ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijka labaad ee Barrow Show. Saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, si aad macluumaad iyo xogo kale oo dheeriya u heshaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara, sidoo kalena kusoo biira boggeenna Facebook oo follow soo dhaha. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, sirdoonka waddanka Turkiga ee MIT loo yaqaano ayaa ku dhawaaqay xalay in ay gacanta ku dhigeen xubno basaasiina oo ka socday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kuwaasi oo xogo iyo macluumaad ka aruurinayay gudaha waddanka Turkiga, gaar ahaan goobaha muhiimka ah oo ay degan yihiin ciidamada difaaca dalka iyo kuwa kale ee amniga ka shaqeeya ee waddanka Turkiga. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in ay xiisad kale oo hor leh ay ka dhex abuurayso Ankara iyo Dahraan, iyadoo dhinacyadan ay horay ugu loolamayeen gacan ku haynta Dimishiq iyo Syria. Dowladda Turkiga ayaa gacansaar la leh Axmed Sharac oo la wareegay gudaha Syria, haddana ah madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Syria, xilkana ka tuuray hogaamiyihii macangaga ahaa ee muddada dheer halkaasi joogay, Bashaar al Asad. Hadda arrinta ayaa u muuqata inay xiisadan aada u sii kordhinayso, laakiin Dahraan ayaan ilaa iyo hadda wax jawaaba ka bixin hadalka ka soo baxay MIT da Turkiga ee ku saabsan in gacanta lagu soo dhigay xubnahaasi basaasiinta ah ee gudaha Turkiga ku dhex jiray. Sirdoonka waddanka Turkiga waxaa lagu tilmaamaa kuwa ugu adag ee hadda ka shaqeeya dunida. Marka la eegana waxa ay si weyn isku baacsan jireen dhinaca Mossad ee Israel, haddase waxay u muuqataa inay ku soo biirayaan sirdoonka kacaanka ah ee Iiraan, kuwaasi oo hadda isku daya inay xoga ka aruuriyaan gudaha waddankaasi Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan ayaa siyaasadda waddanka Turkiga bedelay, waxaana uu ka dhigay dowladaha saameynta ku leh adduunka. Taasina waxay dhalisay in haymanada iyo weliba maamulka qaar ka mid a wadamada ee Islaamka iyo weliba Bariga Dhexe hadda loolankooda uu aada u taagan yahay. Iiraan ayaa aada uga ganaasacday wixii ka dambeeya markii Dimishiq dhinacyada uu taageero Turkiga ay la wareegeen, islamarkaana dowladdii ay gacansaar kala lahaayeen ee Bashaar al Asad meesha laga saaray. Isla wararka Syria ayaan ku soconayaaye, dhowaan madaxweynaha waddanka Syria Axmed Sharac ayaa waxa uu saxiixay dastuur kumeel gaar ah oo waddankaasi yeelanayo. Dastuurkan ayaa si weyn indhaha loogu hayay waxa uu lagu soo bandhigi doono iyo weliba waxa ay noqon karayso. Arrinta sida weyn loo bogaadiyese waxay tahay in wax kasta oo aas-aaska dowladnimada dalkaasi Syria.
Salka u noqonaya ay tahay shareecada Islaamka, islamarkaana siyaasadii halkaasi ka gudubta ama ka ballaarata dalkaasi laga tuuri doono. Madaxweynaha ayaa muddaxileedkiisa laga dhigayaa 5 sano, iyadoo sidoo kale golaha waddankaasi uu yeelan doono golo baarlamaan iyo sidoo kale maxkamad dastuuri ah. Arrintani waxaa si weyn usoo dhoweeyay qaar ka mid ah shacabka waddanka Syria, waxaana ay ku tilmaameen mid aada loogu baahnaa wakhtigan, dowladda Axmed Sharcna si deg dega arrintaasi ay ku hirgelisay. Shacabka waddanka Syria waxaa lagu tilmaamaa bulsho ilbax iyo xadaarad leh, taasi oo qasabtaba xilligan in si deg dega wax badan oo iyaga ka mid ah ay isku haysteen hadda ay u muuqanayaan dhinaca dowladnimada in loo riixayo, laakiin lagu loolami doono xukunka ugu sarreeya ee waddanka. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana goor dhow war ayuu soo saaray ku saabsan gudaha waddanka Syria. Qaramada Midoobey waxa ay walaac ka muujisay xaaladda amni iyo siyaasadeed ee ka taagan gudaha waddankaasi, waxaana sidoo kale Qaramada Midoobey ay tilmaantay in afgambigii lagu dayo dowladda Axmed Sharac ay tahay mid walwalkeeda leh. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay sidoo kale tilmaameen in kooxaha is aruursanaya ee rabshadaha wata ay muhiim tahay in aragtidaasi ay meel iska dhigaan oo dhismaha Syria cusub oo caalamka la jaanqaada ay abuuraan. Waxay sidoo kale majliskan uu soo jeediyey in gargaar deg dega la gaarsiiyo dadka Siiriyaanka ah ee tabaalaysan, islamarkaana gudaha waddankaasi ku barakacay ee gacanta u baahan. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdo, dunida ugu waaweyn caawa, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka codsaday in il naxariis leh uu ku eego ciidamada waddanka Ukraine ee ku go'doonsan qaybo ka mid a gobolada lagu dagaalamayo. Waxa uu yidhi: "Waxaynu dareemaynaa mushkiladda iyo xaaladda hadda ay ku jiraan ciidamada dalka Ukraine, waxaana loo baahan yahay in ciidamadaasi gargaar loo sameeyo oo go'doonka laga qaado, islamarkaana ay dib uga laabtaan goobaha ay ku dagaalamayaan." Vladimir Putin ayaa si deg dega arrintaasi uga jawaabay. Sida telefishinka Al-Jazeera uu qoray, waxa uu yidhi: "Baaqa ka yimid madaxweyne Trump waa mid tixgelin leh, loona baahan yahay in si fiican loo aqbalo go-aankiisa. Taana waan soo dhowaynaynaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in ay ciidamadaasi hubka dhulka dhigaan oo ay gacmaha kor u taagaan iyagoo markaasi isdhiibaya." Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa in muddoaba dadaal ugu jiray sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadda u dhaxaysa dalalka Ukraine iyo Ruushka oo in ka badan 3 sano hadda dagaalkooda uu sii galayo. Xaaladda ayaase u muuqataa in ay tahay mid aad u qasan, maadaama Ukraine xiriir dhow ay la leedahay dalalka Yurub, kuwaas oo ka baqanaya isballaarinta dowladda Ruushka iyo weliba damaca Vladimir Putin. Arrintani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo maanta warqadda uu diray madaxweyne Putin dhigaysa dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana uu kala hadlaya arrimaha la xiriira xabad joojinta dagaalka Ukraine iyo sidoo kale dhinacyadan inay aada isku fahmaan. Khiyaartaynala socota ay qubanihii caawa ee barnaamijka Barrow Show iyo taxliilintiisii wararka dunidana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada u heshaan, la socda baraheena bulshada ee kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin.